Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa waxa uu mar kale ku celiyey inaan la aqbali karin shir ay leeyihiin bulshada uu kasoo jeedo. Wariye ayaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Ayday maalintii shalay un ahayd markii salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale waayeel deegaanaan ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka gobolka Togdheer iyo deegaano kale oo ka mid ah Somaliland kulan warbaahineed ay qabteen ku beeniyeen dhawaaqii ka soo yeedhay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ee la xidhiidhay in la baajiyey shirkii bulshadaasi ku qabsan lahayd magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ayaa waxaa arrintaasi mar labaad dhankiisa jawaab ridicelina ka bixiyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, isagoona tilmaamay in haba yaraatee shir aanu isagu goobjoog ka ahayn aanu qarsoomi doonin. Sidaana waxa uu ku sheegay kadib markii warfidyeenada goordhaweyd uu kula hadlay hooyga uu ka degay gudaha Hargeysa.
Horta anuu suldaanka guud ee Habar Yunis waxaan u aqaanaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani. Inaa Cali Madaro suldaan guudna adigu ma tiid Habar Yunis. Waxaad sheeganaysaa berigii faqashtii inaad ninkii dadka soo xidhxidhi jiray tahay maanta, laakiin waxa shirkan kaa raacaya oo ceebtii weyneyd dagaalka ka dhacay Deerweyne, dagaal Garxajis khuseeya maaha, waa mid nabadiisu labada reera islaynaya ay ku kooban tahay. 6 jeer bay marayaan inta erge loogu tegey ee la heshiisiiyey oo ragga hoosta rasaasta ka diraya ayaad ka mid tahay. Wax kalena anu ka odhan maayee, wardabaad u dhowdee ha ku dhicin faraha kaga ubani, waayo Somaliland in reer reer loo kala shiro waynagu ceeb. Soomaaloo dham innaga ineeriyanaysa, kii jareeree joogay Jubbooyinka iyo kii joogay xukuumaddana waxaan leeyahay waa in shirkaasi gacan adag ay ku qabataan, ay aqbalin marnaba. Waayo Garxajis maxaa ka maqan ee Somalilanta kale ka maqnayn? Waxa Garxajis ka maqani Somaliland oo dhan buu ka maqan yahay. Dee ma waxay naga maqan baynu reer kaga dagaalami karaa ayaan leeyahay. Arrintaas waxa weeye arrin fool xun. Hadday xukuumadda wax ka tirsanayaan, dee xukuumadda waa Muuse iyo kabinetkiisa, welina ismaanu arag. Ha loo sheegto waxaase waxaasaanu doonaynaa naga maqan. Raggii igu lahaa dagaalkii 94-kii, kii 94-kii kan maanta waddaan baa ka xun. Raggii isoo kaxeeye sidaa lahaa markay maanta sidan u hadlayaan caawa sidan leeyihiin, dee waxaan qabaa inay iyagu weli dagaalka sii wadaan labada reer. Labadaa reerna waxaan leeyahay nabad haddaa keeni weydaan, xukuumad baa jirta dalka nabadda gacanta ku haysa oo wax idinka qaban doonta.
Suldaan Maxamed, suldaankii guud ee deegaanada Somaliland baa tahay. Shirka laftarkiisa markii hore si weyn baad u taageersaneed, waxaad ka mid ahayd dadkii abaabulayay. Maxaa iska kaa bedelay? Waa talabaade, maxaa ku jaban haddii bulshadaasi aad xusteed carabowday ay shir qabsadaan, aayahooda mustaqbal ka tashadaan, si shirarkii hore deegaanada kale ee bulshada kale deegaanada Somaliland ay u qabsanayeen?
Waxaa la yidhi fidmadwaluhu faqiisa wuu fogeeya. Dagaalkii 94-kii dee iskamaanu gelinu, balaayaa nooloo sheegay. Balaayadii nooloo sheegay ayaa maantana teedii labaad oola socda. Markaa Somaliland waxaan u sheegayaa, war shir Garxajis la yidhaahdo oo heshiis lagu yahay caalamka maba dhici karo weligiina. Waayo niman xumaan wada ayaan anugu arkay markii dambe, raggan isu kay kaashaday ee aroornimadii ugu soo kallahay xumaanta dalkoo dhan nimanka wada waa nimankaa. Guddi Garxajis waxaa la yidhaha halkee lagu doortay guddiga Garxajis aynu ka maqanay?